Kolley ummadda waxaa u caadaa marka ay maaragtaa dhibaata jirto ama marka ay maaragtaa wax kusoo kordhaan bulshada in aqoon-yahankeedu, siyaasiyiinteedu ay ka hadlaan, ay wax ka yidhaahdaan, ama si duceed wax uga yidhaahdaan ama si maaragtaa guud wax uga yidhaahdaan. Waxaan jeclaystay inaan wax ka idhaahdo kolley labadan arrimood oo uu xildhibaanku labadaba taabtay. Ugu horreeyey mid aad buu ugu sii dheeraaday, iyada wax yar baan ka odhanayta dhaqanka. Tan kale ee maanta siyaasadda ayaan doonayaa iyadana wax badan inaan ka iftiimiyo. Runtii waxaan doonayaa in aan arrintan ay caadaysteen qurbajooga maanta Awdal iyo Salal iyo Gabiley, ay had iyo jeer maaragta waxyaabo dadka aan u cuntamin, waxyaabo dadka ayna geyin, waxyaabo dadka aan u qalmin ay mar walba kusoo naaloonayaan inaan kelmadeeda ka idhaahdo. Waxaan doonayaa inta halkaa joogtay, intaa halka joogtaba ee aan fahamsanayn qiimaha ay maaragta Somaliland iyo qarannimada iyo gooniskutaagga Somaliland, qiimaha ay dadkan reer Somaliland ee Awdal iyo Salal iyo ay u leeyihiin iyo kaalinta ay ka jiraan, bal inaan wax yar ka iftiimiyo. Waxaan u sheegayaa dalkan Somaliland go'itaankiisa iyo gooniskutaagkiisu inuuna ahayn mid reer Awdal maaragtaa cido u keentay, mid ayna cidi ku qasbin, mid ay cidi u doortay. Dadkan Somaliland degan waxa weeyaan kaalin muhima ayay kaga jiraan dadkan gobolladan Awdal iyo Salal iyo Gabiley degan, waxayna ahaayeen hooyadii. Wuxuu dalkani soo maray baa la yidhahdaa taariikho halgan, mid nabadeed iyo mid hogaamineed. Waxa weeyaan taariikhihii halganku laba jeer, laba nooc buu halganku ahaa. Midna wuxuu ahaa mid yacni hubaysan, midna wuxuu ahaa mid maaragta nabadeed. Gobollada dhexe waxay hogaaminayeen halgankii hubaysnaa, halka ay gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabileyna ay ka hogaaminayeen halgankii nabadda ee dhaliyey, keenay gooni iskutaagga Somaliland. Kii hogaaminta waxa dalkani uu soo jiray 20 sannadood, marka laga reebo labadii sano ee lagu casuumay maaragta xisbigii iyo ururkii maaragta SNM, 18 bay. 18-kaasi 8 sano waxaa hogaaminta soo hayay maaragta reer Awdal iyo Salal, 10 sanona gobollada dhexe soo hayay. Taana waxaan leeyahay laydinkama bursan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay war dadka dibadda ee mar walba waxaan ummaddan dan u ahayn ku naaloonaya, war ummaddan caqligeegii baa tihiin, aqoonteedii baa tihiin, dadkan iyo dalkan baad u maqan tihiin. Wixii aad kusoo kordhinaysaan diyaar baa laydin yahay. Haddii siyaasadda ay raja idinka hayso, war dalkan yimaada, siyaasaddiisa iyo hogaaminteeda cid alla cid idinka xigtahay ma jirta baan leeyahay. Waxaan leeyahay qurbajooga, war wixii dhaqaalaha ay dadka kusoo kordhinaysaan maahayn, hadday noqoto dhaqan iyo siyaasad leeyihiin. Haddii aad doonto inaad siyaasaddii ka qayb qaadato, haddaad dhaqankii hogaamintiisa ka qayb qaadato, war dalkii kaalay, cidi kaama xigto. Meeshan wanaag baanu ku haysanaa, nabad baanu ku haysanaa, cid alle cid dadka ka xigtahay Somaliland ma jirto. Annagu Somalilanders baa nahay, self decided baa nahay, cid alle cid aan ku qaadanay ma jirtay, annagaa danahayga u qaadanay Somaliland. Somalilandnimaduna waa muqadas, cid alle cid marti aan uga nahay ma jirto. Waxaan leeyahay inta caqliga laga luminayo ee loo sheegayo waxaan jirin, war Somaliland cid alle cid naga xigto hogaaminteedii ma jirto, taladeedii intaan soo hogaaminay cid naga xigta ma jirto, halgankeygii cid naga badsatay ma jirto. Haddii ay jiraan dareen yar oo xagga saamiga ana, xukuumaddani saad ogeydeenba waxbay ka qabatay, yacni way wada qabatay ma odhanaya, laakiin waxay xukuumaddii ugu horreysay ee baahida dadka reer Awdal iyo Salal hoos u eegtay oo golihii wasiirada wadagtiin maanta waxaa ku kordhay labo, inta kalena way imanaysaa. Waxaan leeyahay kaftanka ha naga xumaynina, wax kastoon ku garnaqsanayo waa gar. Waxa weeyaan idinkana waxaan leeyahay haddaydan idinkaga jirto dalkale. Tan kale dhaqanka waxaan leeyahay kuma badanaya iyada. War maalin walba ninba cid baa hogaamisa dadkan oo odayaal u ah oo caqli u ah oo garaad u ah. Shalay odayaashii gobolladan ka talinayay dee waxay wax ugu filaayeen gobollada kale ee Somaliland, taariikh bay ku lahaayeen, waa laga yaqaanay, waxay ka qayb qaadan jireen nabadooda. Yacni waxay xaq u leeyihiin Somaliland oo dhanba, gobolka maahe, ayaa maanta yacni ay ka mudan yihiin in taallooyin loogu sameeyo dalka. Waxaan leeyahay odayaasha maanta jira anoon kala reebayn, war maanta ummadda waxa ku yimaada ee xumaana idinkaa dusha laydiin saaraya, wixii wanaagana idinkaa laydiin saaraya. Dadka wada dhashay ee walaalaha ee wax wada baranaya ee dhaqaalaha wadale ee siyaasadda wadale ee dhaqanka wadale ha kala fogeynina. Waxaan leeyahay ta kale dowladda, runtii aad baan uga mahad celinayaa dowladda tallaabadii ay ka qaaday arrimaha dhaqanka ee Awdal. Waa si dowladdu halkan noogu timid iyadoo gurmada, kaalin weyn bay ka qaadatay, dadkii way habaysay. Mowqifka dowladduna, war waxaad idinku is yeelaysaan yaan cidna loo nisbaynin.
Dowladdu mowqifkeega waa tii caddaysay, waa tii halkan timid, waa tii isku keentay, waa tii taladiinna iyo midnimadiinaas waa muqadas tiri. Siyaasadda dowladdana waxa weeyaan waxay ku jirtaa inaad isku timaadaan, inaad midnoo noqotaan, inaad maaragtaa dee midowdaan. Laakiin waxaa maanta idinka ba'aya wax dhexdiinna ka ba'aya. Waxaan leeyahay wixii dhexdiinna hagaajista, muraayadaha aad kusoo ordaysaanna iska daaya, geedka u baxa. Rag waa kii geedka u bixi jiray. Haddaad heshiinaysaan iyo haddaad isdilaysaanba, geedka isku dila, dhaqankii kusoo noqdaan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatulah.